Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo isla degmada Waaberi ah. Degmada Waaberi waxaa u maleynayaa muuqaalkii saddexaad inuu yahay. Xaafadihii hore ma ahan, waa xaafad kaleeto. Saasay tahay muuqaaladii hore, muuqaalo hore oo waxaa jiraan kuwa hadda ka horeeyey oo ayagana xaafado kale ah. Degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah waxay leedahay xaafado 20 ama 30 ama 15, 18 gaaraya. Saa darteed meeshii aan macnaha xaafadda markaas aan joogno inaan magaceeda sheegno, degmadiina markaas aan xusno aa muhiim ah. Xaafadda waxaa la dhahaa Buur Dheere, waxay ka tirsan tahay degmada Waaberi. Xaafaddan ku dhex soconaynaa insha Allah jidadkeedoo dhan. Kadibna waxaan sheegi doonaa sidoo kaleeto xaafadda xaafad u dhow oo ayadana la yiraahdo Baar Ha Idhaafin. Baar Ha Idhaafin iyo xaafaddan Buur Dheeraba waan wada arkeynaa muuqaalkooda dhammaystiran insha Allah. Xaafad kastoo muuqaal aan ka sameynayo waxaa muhiim ah xaafadda inaan jid walba aan galno. Jid kasta waan ku leexanaynaa, inkastoo degmada Waaberi aniga wadooyinkeeda aan aad ula tacajubay oo degmooyinka hadda ugu wadooyinka yar markii laga bixiyo meelaha oo basiibyada ah, waddo ahaan aad bay wadooyinkeeda u yaryar yihiin. Gaari weyn haba sheeginba ma soo geli karo, waa uun mooto iyo gaari yar. Waana degmo hore oo qadiimiya. Degmooyinka hadda cusub ee wadooyinka lagu sameynayo ama cabirkooda la saxayo kaleeto ma ahan, waa degmooyinka hore asal Xamar waaye. Almuhim, maasha Allah tabaaraka Allah, degmadan xaafadaheeda iyo guryaheedu waxay u badan yihiin guryaha dhagaxa ah sida aad arki kartaan. Waxaad dareemaysaan marka inay qadiimi tahay xaafaddu ama degmadu ay degmooyinka Xamar ugu horreeya dhisme ahaan ay tahay. Guryaha qaabkay u yaalaan baan ka dareemaynaa. Xaafadda isla gudaheeda waxaa kaleeto ku yaala dabaqyo, maadaama magaalada ay u dhowdahay oo labada laamiyo waaweynba ay micnaha dhexdooda ku taala. Xaafadan jaanisyo badan ay haysataa. Guryaheeda fillada ah waxaa la ii sheegay markii ay laamiyada u dhow yihiin in 400 lagu ijaaro, markay laamiga ka yara durugsan yihiinna 350 ilaa 300 in lagu ijaaro. Guryaha laamiga saaran oo dabaqa ah, markuu laamiga saaran yahay waxa weeyaan waxaa la fiirinayaa inta qol uu ka kooban yahay. Qolalkiisa hadday yihiin 3 qol iyo musqulahoodii jikadooda waa 300. Calaa qol boqolaa loo xisaabiyaa markuu guriga laamiga ku yaalo, ama 100 iyo guryaha qaar 150, qaar 120, qaar baada heshiis. Midda kaleeto markii ay laamiga ka baxsan yihiin oo guryaha birimada ka baxsan ay yihiinna 80 ilaa 90 meelahaasaa la qiimeeyaa. Dhulkeedu waa cabirka hore ee xilligii horeeto ee dowladda. Midda kaleeto waa cabirkooda waa cabirka normalka ah ee magaalada Muqdisho ay u badan tahay oo 20 20-ka ah sida la ii sheegay. Waxaa kaloo laga helaa kuwo 15 20 eh, kuwo ka waaweyn xitaa boos way jiraan oo mar hore lagu kala baxay. Almuhim, xaafadda qayb kastay leedahay. Markii aad dalaal weydiisid oo aad tirahdid xaafaddan iiga warbixi, wuxuu kuu sheegayaa dhinac walbo sida ay noqon karto. Anigana waxaan idinkuu soo gudbinayaa meel walba siday noqon karto sida la iigu sheego, waayo hadda waqtigaas dalaalka aa warka weydiinaysid qof diyaara oo dhul iibsanaya ama guri gadanaya ma tihid. Qiyaastii laguu sheegay inaad qaadato oo aad dadka la wadaagtaa muhiim ah. Guryaha laamiga markay saaran yihiin maba la iibiyo sida uu ii sheegay, laakiin laamiga markay ka baxsan yihiin aysan birimada ahayn waxa weeyaan 100, 120. Qaar markay suguntadoo kaleeto yihiin ay laamiga u dhow yihiin 150, 160 ay tagaan. Qaar waxa weeyaan marka gudaha loo soo galo xaafadda gudaheeda 90, laakiin dhul 90 ka hooseeyo maanan maqal ee xaafadan eh. Almuhim, meel kastoo magaalada Muqdisho ka tirsan meesha aad guri ka gadato ama aboos ka gadato adiga degmadaada ahoo ku leedahay. Almuhim, xaafaddan nadaafadeeda ma liidato oo hadda intaan dhex maraynay qashimo badan oo meelo tuurtuuran maanan arag.
Sidoo kale caradeedana waa caradii muddo la isticmaalaya oo hadda caradii caadiga ahayd oo xaafadaha magaalada ka baxsan ay lahaayeenoo nadiifka ahayd ma ahan. Waxaan aragnaa sheegaynaa 100% nadaafadeeda ma dhihi karno. Caradeeduna dikoley guryo waxa weeyaan wadooyinkaba cariiri ku ah ee biyaha iyo bulaacadaha jidadka lagu soo furayo. Marba haddii bulaacadda waddada lagu soo furaayo ama biyihii waddada lagu soo furaayo, way adag tahay in xaafaddaas ay nadiif noqoto, sababtoo ah biyaha iyo bulaacadaha wasaqda baa wasaqeeya ama haleeya dhulka iyo caradaba. Kulama xaafaddu ay bacaad tahay ama jidadkeeda ay waaweyn yihiin, way ka nadaafad fiican tahay markay sidaan oo kale tahay. Xaafaddan mideeda kaleeto, jidadka dhex maroo dhan xilliga hore kolley jidad dhisan bay ahaayeen oo aan ka dareemayna hadda muuqaalkeeda sidaan ku aragno. Burburka kadib waxaan aragnaa inaynan ahayn dhul cara ah oo biyihii laqayo, oo haddii bulaacad lagu soo daayo ama wasaq lagu soo daayo kaleeto sideeday ahaanaysaa. Madowgaasay isku bedelayaan, bacdeen bakteeriyada halkaasay ka dhalaneen. Waxaa muhiim ah dadku in qof walbo gurigiisa uu bulaacad ka qodo, oo marka hadda guryaha la dhisayo kaleeto, guriga meesha daaradda u ah baa bulaacad weyn laga qodaa, si dee aad uga badbaadid inaad bannaanka wasaqdaada aa u daadiso. Laakiin hadday noqoto qof walbo wixii wasaqoo gurigiisa uu ka soo saaray jidka ha dhigo, jidkan ilmihii yaryarka ay marayaan, waxyaabaha ugu badan ee caafimaad darrada keeno waa waxaas. Taana waxaan leenahay in laga waantoobaa fiican, oo qof walbo inta laga helayo bulaacadihii asalka ahaa ee waddanka uu lahaa oo biyaha la iskaga furi jiray, in xaafadaha laga shaqeeyo oo qof walba uu inta gurigiisa mas'uuliyad iska saaro uu sameeyo in maxaa la dhahaa bulaacadoo kaleeto uu maareeyo. Gawaarida xitaa way jiraan wataan booyadaha oo biyaha wasaqda ah dhuuqay qaado, in loo waco oo qofku uu qarashkiisa iska bixiyo, uu sidaa u ammaangeliyo waddadii inuu wasaq ku firdhiyo ama bulaacad uu ka sameeyo. Taana waa wax muhiim ah, qof walbana laga rabo. Annagana uuna iskaga kin baraarujinaynaa. Intiina joogto waxaan idin leenahay qof walba mas'uuliyaddaas ka saara nadaafadda magaalada. Inta maqanna intooda magaalada joogto ee degan ha ku baraarujiyaan, ha u sheegaan in nadaafaddu ay muhiim tahay, qof walbana booskiisa uu ka qabto. Adinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan xaafaddan ku aragtaan. Qaybtan hadda aan ku jirno Baar Ha Idhaafina la yidhaahdaa, waayo laamigay u dhowdahay Baar Ha Idhaafin. Markaad tidhaahdid oo dadka aa weydiisid xaafaddan magaceed, waxay ku odhanayaan waa Baar Ha Idhaafin, waxayna ka tirsan tahay isla degmadan. Waxaan mar walba raadinaynaa oo aan ku dadaalaynaa insha Allah inuu qof walbo isxil qaado, uu xil iska saaro mas'uuliyadda saaran iyo waajibaadka saaran ee ku tacalluqa waddanka iyo degmooyinka iyo dhammaan jidadka magaalada Muqdisho. Sida aad u daawataan muuqaalada, aad iigu duceysaanna waan idinkaga mahad celinayaa. Anigana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu waddada toosan Ilaahay igu aadiyo, ilana garab galo shaqada ahaayo oo ah midaan aniga isku laasimiyey oo aan cid ii dirinin. Alxamdulilah. Laamiga kaleetaan ku soo dhacnay. Labadan laamiba isla degmada haysata. Isla degmada markaan idin iraahdo, qaybo badan oo idinka mid aho waxaa jira muuqaalka aan dhammaysanin ama ayagoon degmada magaceeda maqlinin kommentiyada igu soo weydiiyo yidhaahdo waa degmadee. Waa degmada Waa Beri. Laamigan, laamiga hore aan ka soo bilownay xaafadda markaan bilaabeynay iyo laamiga hadda aan ku imaanayba waa isla degmada Waa Beri. Degmada Waa Beri way weyn tahay, degmooyinka aadka u yaryar Xamar kuma jirto, waana laga sii weyn yahay oo degmooyin badanoo waxaa jira aad is leedahay ma magaala. Mar walbo iyo marxalad walbo Ilaahay waddankeena ammaankiisa noo siyaadiyo, Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad ha nagu siiyo, barwaaqadiisa Ilaahay ha noo kordhiyo, maslaxada waddankana Ilaahay ha noo soo dedejiyo, dul kheyr qaban Allah ha noogu dhiibo. Adinkana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aad daawataan. Waxaan idin leeyahay Muqdisho.
Muqdisho mar walbo ducadiina ayay u baahan tahay, iyo Soomaaliya oo dhan, iyo qof walbo oo Soomaaliya inuu si niyad u duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.